Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo ka walaacsan saldhigyo ay leeyihiin ciidanka federaalka oo uu ka hirgelinaya halkaasi. Askar badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo lagu laayay gobolka Bari iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya. Dowladda Maraykanka oo xoojisay dadaalla ay ku raadinayso in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dagaalka argagixisada lagu kala saaro. Dagaal culus oo u dhexeeya macawisleyda iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ka qarxay gobolka Hiiraan iyo faahfaahinno dheeraad ah oo warbaahintu ay ka helayso. Iyo madaxweynaha Maraykanka Trump oo lagu eedeeyey in faquuqaan xad lahayn uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay: Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi heer wasiire ah oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo safarka ra'iisul wasaaruhu uu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalku ay ku xoojinayso adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo boqolaal shacab ah oo iskugu soo baxay soo dhoweynta. Waxaana booqashadu ay ku soo beegantay xilli maamulka Waqooyi Bari uu u dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aas-aaskiisa. Isagoo la hadlayay shacabkii u soo baxay soo dhoweyntiisa, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kaga mahad celiyey bulshada soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay si weyn u garab taagan tahay maamulka iyo shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya. "Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna. Waxaan idiin sheegayaa inaan idin jeclahay. Waan wada joognaa, waxaana idinkala qaybgalayaa dabaaldegga sannadguurada aas-aaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya," ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo safarkiisii saddexaad ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari ayaa waxa uu ka sheegay halkaasi in maamulkan uu ka jecel yahay dowlad goboleedyada kale, maadaama oo tacab badan uu ka galay, kaalin firfircoonna uu ku lahaa ra'iisul wasaaruhu halgankii ay dadkaasi u galeen in loo aqoonsado dowlad goboleed hoostagaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, wasaarado ka tirsan dowladda federaalka ayaa daah furi doona adeegyo bulshada loogu talagalay, kuwaasoo la xidhiidha caafimaadka, waxbarashada, horumarinta adeegyada dowladda iyo mashaariic kale oo lagu taageeraya shacabka deegaanka. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu ka qayb gala munaasabad ballaaran oo lagu xusayo sanadguurada koowaad ee aas-aaska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo halkaasi kula kulmi doona hoggaanka maamulka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi ayaana diiradda lagu saari doonaa xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, horumarinta adeegyada bulshada iyo adkaynta nabadda iyo midnimada xasiloonida guud ee dalka. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ku soo beegmayaha iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aqoon-yahanka iyo qaar ka mida waxgaradka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhaliilayeen Madaxweyne Firdhiye inuu ku guulaystay in dowladda federaalka uu la leeyahay xiriir dhow uu ku qanciyo in maamulka cusub lagu soo daro mashaariicda horumarinta ee dalka, si gaar ah mashruucii weynaa ee dhowaan ay saxiixday wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaasoo lala galay Bangiga Adduunka, islamarkaana ku fadhiyey lacag ka badan 500 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Iyadoo horeyba looga qadiyey Waqooyi Bari mashaariicda waaweyn ee ay iska kaashanayeen dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera, ayaa mashruucani ugu dambeeyey si weyn hadalhayn uga abuuray baraha bulshada kadib markii laga dhex waayey Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo kaalin muuqata oo sarraysa laga siiyey Somaliland oo ay horay uga go'een reer Waqooyi Bari, kaasoo qayb ka mida mashruuca laga fulinaya magaalada Hargeysa, sidoo kalena lagu maalgelinayo wadda isku xiraysa Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda federaalka oo xiriirka ay la leedahay Waqooyi Bari Soomaaliya u aragta mid istaraatiijiya muhiimna u ah xilligani, maadaama ay darafyada ka xigaan dhinacyo khilaaf uu kala dhexeeyo sida Somaliland iyo Puntland, ayaana halkaasi u dirtay wafdigani sare ee uu horkacayo wasiirka koowaad ee xukuumadda si loo qanciyo shacabka Waqooyi Bari, loona muujiyey in dowladda federaalku aysan lumin taageerada iyo garab istaagga maamulka cusub, iyadoo halkaasi laga dhagaxa dhigaya mashaariic kala duwan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si weyn kaga walaacsan saldhigyo ciidanka federaalku ay leeyihiin oo uu halkaasi ka hirgelinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta uu ku sugan yahay Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa inay dib u howlgeliso taliska 26aad ee ciidamada xoogga dalka, kaasoo xaruntiisu ay noqonayso maamulka Waqooyi Bari. Inta lagu guda jira booqashada ra'iisul wasaaraha, waxaa la filayaa inuu si rasmiya u daahfuro xarunta taliska gobolada waqooyi ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, tallaabadaasoo lagu xoojinayo taliska ciidanka iyo joogitaanka dowladda federaalka ee amniga gobolada waqooyi. Ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, taliska 26aad uu ahaa mid muhiima waxay xaruntiisu ay ahayd magaalada Hargeysa, isagoo ka mid ahaa talisyadii ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida ee dowladdii dhexe. Somaliland ayaana hadda tallaabadani si weyn uga walaacsan, iyadaoo ka dareemaysa culays amni oo dowladdu ay soo saadhay, maadaama oo saldhigyo ciidanka federaalku ay leeyihiin laga samaynayo gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaana aagaga ku dhow Somaliland. Tani ayaana imaanaysa iyadoo khudbaddii uu Sabtidii ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dowladda uu ku sheegay in Soomaaliya xoog iyo xeeladba ay kaga hortegayso joogitaan Israa'iil ay ku yeelata gudaha Somaliland, kadib xidhiirkii ka dhex bilowday Hargeysa iyo Talaabiib dabayaaqada sannadkii hore ee 2025, iyadoo la soo wariyey in Israa'iil ay qorshaynayso saldhigyo milatari oo ay ka furata gudaha Somaliland, arrintaasoo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in haddii ay diblomaasiyad iyo xeelad kaga hortegi waayaan ay xoog ku carqaladayn doonaan. Waxaana la sheegay in dowladda federaalku ay haatan u qalab qaadatay xoojinta joogitaankeeda milatari ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, xilli sannadihii ugu dambeeyey qalabayn iyo dhismo dardar leh uu ku socday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo mar loogu yeeri jiray Libaaxyada Geeska Afrika. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa bishii Juun dib u howlgelisay taliska 54aad ee xoogga dalka oo xaruntiisu ay tahay Garawe, halkaasoo lagu dhammaystiray dhismaha iyo abaabulka cutubyadii ka howlgalayay taliskaasi. Dib u soo noolaynta talisyada 26aad iyo 54aad ayaa qayb ka qorshaha dowladda federaalka ee dib loogu dhisaya qaabdhismeedka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo xoojiyo awoodda taliska, isku duwidda howlgallada iyo sugidda amniga guud ee gebi ahaanba dalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo lagu dilay qaraxa ka dhacay gobolka Bari ee maamulkaasi. Wararka la helay ayaa sheegaya in badi askartii saarnayd gaari ciidan ay ku geeriyoodeen goobta uu qaraxu ka dhacay, sidoo kalena waxaa jira khasaare kale oo dhaawaca. Hase yeeshee, maamulka Puntland ayaan ilaayo haatan war ka soo saarin tirada saxda ah ee ka geeriyootay ciidamada maamulka Puntland. 8 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday qaraxani ka dhacay gobolka Bari, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay intaasi ka badnaan karto, Maadaama qarax culus uu haleelay gaariga ay saarnaayeen ciidanka. Dhacdadani ayaa ku soo beegantay iyadoo magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee taliskoodu uu yahay dalka Jabuuti, kuwaasoo ka wada hadlaya xaaladda amni, iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo sarawqaadidda wada shaqaynta. Qaraxan ayaa loo malaynayaa inay fulisay kooxda argagixisada ee Daacish oo ku sugan buuraleyda gobolka Bari, kuwaasoo dhowaan dagaal adag uu la galay maamulka Siciid Deni oo taageero dhinaca hawada ka helayay dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, iyadoo haatan Maraykanka uu si gaar ah u doonayo in diiradda la saaro ciribtirka kooxda Daacish oo uu arko Maraykanku inay ka khatar badan yihiin Shabaab. Maraykanka ayaa dhowaan hakiyey duqaymihii ka dhanka ahaa Daacish. Sidoo kale qulqulatooyinka ciidan ee ka jira Puntland ayaa maamulka Deni ka mashquuliyey dagaalka ay kula jidhay kooxda Daacish oo weli fadhiisima ku leh buuraleyda Calmiskaad, iyadoo maamulka Siciid Deni uu ku eedeeyey dowladda federaalku inay ka mashquulisay dagaalkii la doonayay in lagu cirib tiro ee kooxdaasi. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka Siciid Deni ayaa ciidamo badan ka soo daadgureeyey furimaha dagaalka ee gobolka Bari si ay uga qayb qaataan xuska sanadguurada 82aad ee aas-aaska Puntland, si markaasi Puntland oo haatan xiisad amni ay kala dhexaysa dowladda federaalku ay u soo bandhigtay cududeeda ciidan una muujiso in ay awood u leedahay iska caabinta Muqdisho. Qaar kale oo ka mid ah ciidamadii argixisada kula dagaalamayay gobolka Bari ayaa Siciid Deni u soo wareejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii Garowe ay sheegtay in dowladda federaalku ay qulqulatooyinkeeda amni ka bilowday koonfurta magaalada Gaalkacyo oo uu maamulo maamulka Galmudug, iyadoo sheegtay in hub iyo ciidamo isdabajoog ah laga dejinaya ayriboorka koonfureed ee Ushaako oo ay maamusho Galmudug. Puntland ayaana kaga digtay maamulka Galmudug martigelinta ciidanka laga soo daabulaya magaalada Muqdisho ee la doonayo in la geliyo gudaha deegaanada Puntland si ay markaasi ula dagaalamaan Siciid Deni. Gobolka Bari ayaa sidoo kale waxaa ka jiray xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo dhowaan deegaanka Laag ee gobolkaasi ay ku dagaalameen ciidamada BSF ta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Boosaaso iyo ciidanka daacadda u ahaa Siciid Deni. Ciidamada BSF ayaana kaalin muhiima ku lahaa dagaalkii argagixisada ee Calmiskaad, iyadoo haatan maamulka Siciid Deni warqad uu soo saaray uu ku sheegay inaan u aqoonsanaynba jiritaanka ciidamada BSF ee wakhtiga dheer ka shaqaynayay ammaanka deegaanada Puntland. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa xoojisay dadaallo ay ku doonayso in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya aanu saamayn ku yeelan dagaalka lagula jiro argagixisada, xilli haatan uu hubantila'aan wajahayo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo ku dhowaad labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay dowladda ka taageerayay dagaalka argagixisada. Saraakiisha howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiya Africom oo fadhigoodu uu yahay dalka Jabuuti ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaallo kala duwan ku gaaraabixiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo maamul goboleedyada si ay ugala hadlaan hogaamiyaasha siyaasadda in la kala saaro dagaalka argagixisada iyo arrimaha siyaasadda ee ay isku hayaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa booqday Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa iyo Garawe, halkaasoo ay wadahadallo kala duwan kula yeesheen dhammaanba madaxda, waxayna kala hadleen sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro argagixisada, islamarkaana arrimaha amniga la xidhiidhaha looga dhex saari lahaa siyaasadda. Taliyaha guud ee ciidanka Africom Dagvin Anderson ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo wehlinayay diblomaasiga ugu sarreeya safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, xilligaasoo laga wada hadlay xoojinta amniga, dagaalka argagixisada iyo wada shaqaynta labada dhinac. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale booqday magaalada Kismaayo, waxayna la kulmeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Iyagoo kala hadlay dagaalka lagula jiro argagixisada, xoojinta wada shaqaynta dhinacyada iyo sidii loo kala reebi lahaa kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo dagaalka ka dhanka argagixisada lidiga ku ah nolosha bulshada iyo cid waliba. Sidoo kale shalay ayay saraakiisha Maraykanka ee taliska qaaradda Afrika waxay booqdeen magaalada Hargeysa, iyagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay kala hadleen xoojinta amniga, dagaalka argagixisada, xiisadaha gobolka Geeska Afrika iyo iskaashi buuxa. Maanta ugu dambaysay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa u ambabaxay magaalada Boosaaso kadib markii uu baajiyey khudbaddii uu ka jeedin lahaa magaalada Garowe, taasoo la xidhiidhay munaasabadda xuska 1da Agoosto. Madaxweyne Siciid Deni ayaana magaalada Boosaaso ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka uu hogaaminayo Genaraal Major General Tidor. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray dagaalka ka dhanka argagixisada, iskaashiga amni ee Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Waa tahay, wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka, gaar ahaana deegaan u dhexeeya Maxaas iyo Teedaan, ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya macawisleyda gobolka Hiiraan iyo dagaalyahanada Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday barqanimadii maanta, iyadoo wararka horudhacaahi ay sheegayaan in qarax xooggan oo loo malaynayo in ay ka dhasheen gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ka dhacay furimaha hore ee dagaalka. Ilaa haddase ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iska hornimaadka, maadaama dagaalku uu yahay mid weli socdaha oo ay dhinacyadu dagaalamayaan. Ciidanka dowladda federaalka ayaa la sheegay inay gurmad xooggan ka heleen macawisleyda gobolka Hiiraan oo horay mahadhooyin adag ugu geystay argagixisada Shabaab kana saaray deegaano badan. Wararka laga helaya jiidda hore ee lagu dagaalamaya waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda oo sii wada howlgalladii aaggaasi oo socday maalmihii ugu dambeeyey ay ishaleeleen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo is urursaday, halkaasina uu ku dhex maray dagaal qaraar oo ilaa iyo haatan socdaha, khasaarihiisana aan la soo warin. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalyahano kale oo ka tirsan Shabaab ay isku dayeen inay gurmad u fidiyaan xubnaha goodoonsan ee la weeraray, hase yeeshee halkaasi ay kula kulmeen iska caabin xooggan oo uga timid ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka qayb qaadanaya howlgalka. Sidoo kale dagaalka ayaa la sheegayaa in diyaarado dagaal ay qayb ka yihiin howlgalka, kuwaasoo duqaymo fulinaya fariisimaha iyo dhaqdhaqaaqyada Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiraan faahfaahino rasmiya oo dowladda federaalka iyo dhinaca argagixisada midna ay soo saareen. Dagaalka ayaa ku soo beegmaya maalinuun kadib markii dowladda federaalku ay sheegtay guulo ay ka gaadhay dagaal ka dhacay isla gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa xilligaasi soo bandhigtay xubno ka tirsan Shabaab oo ay sheegtay inay ku qabatay howlgalka, iyadoo sidoo kale xaqiijisay in duqaymo dhinaca cirka ah ay taageero muhiima u ahaayeen guusha howlgalkaasi. Ururka African Community Together iyo dacwoodayaal kale ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne Trump inuu ku takooray dadka Soomaaliyeed asal ahaan iyo jinsiyadooda, iyagoo sheegay in go'aanka lagu joojinayo barnaamijka TPS-ka uu jebinayo wax ka beddelka shanaad ee dastuurka Maraykanka. Dacwadda ayaa sheegaysa in maamulku uu horay u sii go'aamiyey in lasoo afjaro TPS-ka Soomaalida, iyadoo daliil looga dhigayo qoraal uu Trump ku daabacay bartiisa bulshada bishii Noofembar ka hor inta aan wasaaradda amniga gudaha Maraykanka dhammaystirin dib u eegis sharci ahayd oo lagu qiimeynayay xaaladda Soomaalida. Dacwadayaashu waxay ku doodeen in tallaabadaasi ay ka qaaday dadka Soomaaliyeed ee haystaha sharciga kumeelgaarka ah ee shaqada xaqii ay u lahaayeen hannaan sharciya oo cadaalada, maadaama go'aankaa sida ay sheegeen la sii gaaray ka hor inta aan la dhammaystirin habraacyada sharciga. Garsoore Ellison ayaa Jimcihii soo saaray amar maamul oo hakinaya dhaqangelinta barnaamijkan lagala laabanayo dadka Soomaalida, kadib markii ururkan Afrikaanka ah iyo dacwadayaal kale Ay u habeeyeen dacwadooda si wanaagsan, waxayna ku eedeeyeen maamulka Trump inta koor aan xad lahayn uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.